Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saad ciwaan kusoo aragteen ise halkaana ujeedaanbo. Oh my God, waxaan isla soconnaa Sundus. Wow, Sundus qofkii albaabkaas kasoo galo ayay dooranaysaa. Almuhim, ilaa iyo dhowr qof ayaa gaari usoo fuuli doono Sundus. Qofka aysan ka helin, yacni jidka ayay ku dejinaysaa, meel alaal meeshaa mareen ay ku dejinaysaa. Waxaan arkaynaa qofka ay ka heli doonto Sundus. Are you ready, Sundus?
I'm ready.
Waa fahansantaa mo?
Yes.
Waa kaa.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday.
Soo dhawow.
Waa tahay.
Waa fiicanahay.
Khayr wallahi, xaaladaada?
Maasha Allah.
Jawi sheeke.
Waa fiicanahay bo. Magaca?
Deeq Darajo.
Deeq Darajo.
Adigana?
Sundus ayaan le.
Oo maasha Allah, magaca qurux badan aa wadataa, Sundus.
Ayaan le.
Waa waree.
Barasho wanaagsan.
Masha Allah. Gar furnaa tahay wallahi.
Thank you.
Maas tahay. So saa isoo dhaweysay inaan kusoo dhawaa rajeynaa. Haddaan is barano, sidee u aragtaa? Macnaa waxyaabo badan isla meel dhigno.
Diyaar.
Waa isfahmi karnaa, sax?
Aday kugu xiran tahay.
Wallahi waa rajeynaa inaan isfahmno oo weliba meel dheer hageysto misena qalbigayga hanto waa rajeynaa. Weliba waxaan ahay qof Sundusta.
Deeq Darajo. Magacyada dadka waa ilaawaa, laakiin adi magacaaga.
Ma dhicaysa inay ilowdo. Anaa waxaa sameynaabo qaab ilowna sameynaa, ballan waa taas. Sundus dhanaa taa ma garataade Sundus, wow.
Funny aa tahay.
Qosolkaaga waa ka hele wallahi.
Thank you. Su'aal ku weydiinaa.
Okay.
Lacala guur ba isla gaarnay.
Sax.
Yacni lacala waa isguursanay.
Okay.
Aniga adiga.
Sax.
So waxaa isla degannahay guriga hooyadaada.
Okay, hay.
So hooyadaada yaa yacni khilaafaana dhex maray camal.
Sax.
So labadeena see nagu xalin laheed? Yaa macnaha haddii yacni xataa xal la waayo, macnaha yaa guri ka saari lahayd?
Wallahi horta hooyo aad ay ugu qiimo badan tahay. Hooyo micnihi ma dhihi kari bax.
Ya hooyaada u qeyb badan tahay, no.
Sax. Aad ay u qiimo badan tahay, intaasoo sano, intaasoo bileed ay usii tirta cabeele, sax?
Tamam.
Adna waxaa tahay xaaskaygaa tahay oo xiriir badan, waqti badan, qurux badan soo wada qaadanay, sax?
I know.
Ma ku dhihi kari isla markiiba iga tag. Iyadana ma xumeyn kari, adna ma ku xumeyn kari.
May yacni xaaladda
Yaa dhilad macnaha xaaladda xilli aad taagnahay.
Yes, xaaladda yacni marra waxay maraysaa xilli yacni aan waxba laga qaban karin, yacni khilaafku uu batay. So yaa aad dhihi lahayd camal iska bax?
Wallaahi ana horta hooyadeyna ma xumeyn lahayn. Hooyadey mar walba first iyadaa muhiimad sii lahaa, ma taaban lahayn hooyaday. Laakiin ad ahaanta waxaa sameyn lahaa inaa ku wato.
Hooyadaa baa muhiimadda siin lahayd.
Hooyadey muhiimad siinaa, waajib waa wax xeertaa noqoto.
Okay.
Ani adi waa ku jeclaa, laakiin hooyadaa kaasii jeclaa. Been maartaa misrun?
Aha. Hooyo waa la wada jecel yahay.
Ah, marka hooyo muhiimadda leedahay.
Ana Xataa hooyadaa ma nimci. Khilaafkaasaana dhex maray, maxaa adiga go'aankaaga noqon lahaa?
Wallahi ani ahaanteeda go'aankayga aa gaari lahaa lastig ah inaa ku wato, meel kale aa ku geysto, hooyadeyna aa soo booqdo, aa u imaado, waqtigeeda la qaato, adna waqti aa kula qaato aa sameyn lahaa.
Aniga i saari lahayd?
Adaa ku saari lahaa. Waay hooyo ma adi kaa dooran lahaa? Shal waa ku bartay. Horta ani qiimaha agteeda kale waa ogahay, waan igu weyntaa, horta been ku sheegay, laakiin qiimaha agteeda ka leedahay.
Iigu soo celi, shala waa ku bartay.
Sug, dhegeysade, sorry, soo laabo.
No, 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 no. Si fiican u hadal yani hadda.
Okay.
Hadda hadalkaaga hadda ii macaanaaday. Maxaa tidahday? Shalaa ku bartay, birinka birin waxaa soo wadaa mid kalaa baranaa.
May, no, no.
No way, wallahi saasaa ka wadaa.
Sundus,
Wallahi saasaa ka wadaa. Way kaasoo fakatay adiga. Way kaasoo fakatay.
Sundus dhegeyso, horta Sundus dhegeyso, horta dhegeyso Sundus.
Yes, ku dhegeysanooya.
Horta raali noqo, Sorry, noqo, raali noqo, horta quruxleyda, raali noqo.
Waxay tiraahday adiga yacni shalaa ku bartaa i dhahday.
Shal maybe
Warka ha igu aruurinin adi.
Saasuur saal noqo horta. Aruus ma jiro, dhegeyso, waxa aa ka wada ifaan horta meesha ujeedada aa leeyahay fahan. Waxaa ku dhahay adiga waa ku bartay, laakiin hooyaday anoo adi ku baran magaala Xamarka adduunka keent, sax?
Yes, I know. Hooyo oo wada jecelnahay, laakiin maanta hooyadaadii waxaa u dhaxaysaa naagtaada ilmaha ku dhashay oo yacni intaasoo sano, 10 sano ugu yaraan xataa rabtaan aa isqabtaan oo kale.
Marka qof adduunka ku
Soo maanta hooyadaada khilaafyo badan aa soo baxay. Meesha ay dhihi lahayd xaaladaa qiimeynaas baa waxaa igu tiraahda yacni waa Yani hadalkaa dhahda waa xasuusataa?
Ana waa ku Waa xasuustaa.
Remember?
Ah, waa xasuustaa, aad waa xasuustaa. Marka waxaa ku dhahay horta go'aan waa gaaraa ku dhahay, go'aanka aa gaarayana go'aan adiga ku qancisa iyo hooyadii ku qancisa.
Adiga Hooyadaada la jirsanee markaas.
Waajib inaa hooyo la xigsado waajib waa.
Hooyada waajib inaa xigsatid maahan.
Dhegeyso, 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 horta ku sheeg.
Xaaskaagana waajib bay kugu tahay inaa xigsatid.
Waa ogahay waalidkii adoo caruur ii hayo ma kaa yaxin kar, ma dhihi kar ilaa bilab waa ku furaa hooyadii bisa go'aan ma ku dhihi karaa.
Shalaa ku bartay dhahday aniga.
Dhegeyso hadalkaas, iga soo fakada, raali noqo. Waa kaa Waa kaa raali kale, raali noqo horta, dhegeyso hooyo.
Way iga soo fakada. Maxaa? Calooshaada waxa ku jira waaya.
Maya, Maya, Dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, mid
Boowe. Maya. Bo, ma soconayso. Calooshaada waxa ku jira ani nin waxaa rabaa.
Sundus, dhegeyso, Sundus, dhegeyso horta.
Maya.
Sundus, horma dhegeyso horta adiga.
Ma dhegeysanayo.
Laa ilaaha illa horta calooshii waxa kugu jira ogtahay, xiisaha kuu qabana ogtahay, ma taas ma laguu sheegaya horta, sax? Ani Kaa tegay.
Ma iska digi kartaa? Adoo raali ah.
Okay, dhib ma lahan.
Okay, no problem. Why? I'm sorry.
Ay, walaal.
Deeqo, deeq darajo soo. Hay walaalkay. Waa waree. Dadka dhan meel cidlo ku dejinaysaa Sundus.
Gafinay gashay oy gacan been wadatee gadaalaan ka gartee. Gafinay gashay oy gacan been wadatee gadaalaan ka gartee. Geesi guur waay magaabsan.
Shalaa ku bartay kulaha.
Bacda?
Shalaa ku bartay dhahay.
Ha, laakiin adi fiiri. Ninkan wallaahi billahi si wanaagsan uu kula hadlay. Wuxuu ku dhahay
Wuu ila hadla, laakiin shalaa ku bartay maxaa waaye? Nin legend oo hooyadiis yani na kala xaliyaa rabaa, laakiin
Hadduu ku dhahay hooyaday adi hooyaday adigu kala xalina xaaskayga taa uu ku dhahay, yacni hooyana kaama dooran karo, waa qancina adigana uu ku qancinaa ku dhahay. Marka yacni adiga hadalka kugu taagan wax waaya umaleynaa adiga qof shalaa bar Ah, marka hadalkaas maa ku dejiso already waa fahansanay.
Yes, shalaa ku bartay ereygaas way dhahay. Yes, Hadalkaas ku dejiyey because ani shalaa ku bartay say dhihi karaa intaas caruura u dhalo haysiye, so inuu ani meel cidlaa iiga tago masti maahan. So inuu aniga hooyadiisna kala xaliyo, ani hooyadiis ma nimciyo, yani hooyo ma nimciyo, hooyo waa jeclahe. So ninkan waxaa ogaanaye xaaladiisa, yani muxuu ku qiimeyn karaa hooyadiisa iyo naagtiisa.
Okay, macnaha asida yani garaadkiisaa fiirinaysa.
Yes, garaadkiisaa fiirinaya.
laakiin nin weynimo kula hadlay wallahi.
Laakiin wuu ila hadle, hooyaday adi waa nin kala xalinaya uu dhahay, ani xaaskay waa jeclahe, laakiin calooshiisa ariga kasoo fakada waxay ahayd adi shalaa ku bartee. Adi shalaa ku bartay maxaa la dhahaa? Haddaa shalay baratayna khilaafkan xali, nin legend iska dhiga oo wax xalin kara.
Soo kama wado yacni qof shalay isbartaa nahay oo hadda family ah nahay, laakiin hooyo caloosheed kama soo geyin. Hadal inuu kuu sii wado ma laga yaabo adag soo dhex gale, mise taasaa kugu taagnaad?
Taasaa kuu buriyey wiilkaas, ani hooyo maku burin.
Ma waxaan aqsan tahay ad marka
Shalaa ku Shalaa ku bartaa ku buriyey.
Way jeesatay Sundus, waayahay. Wow, Sundus, waa mahadsan tahay. Qof walba waa aragtiisa, waa jooskiisa.
Aniga hooyo maku dejin, hooyo madaxa ii saaran tahay Asadoo.
Haa, hooyo, waa ognahay. Laakiin hooyo su-aashaas hooyo maxaa weydiisaa?
Ya.
Su-aashaas hooyo maxaa
Yani lacalla haddii khilaaf soo dhaco na soo dhex galo, yani kartidiisa iyo lajannimadiisa fiirinaya, yani inuu Qiimeynta, yani muxuu suubin karaa ninkan.
Qiimeena ku jirto miyaa? Okay.
Laakiin marka hadalkii aan isku qaqabanay, wuxuu soo geliyey meesha, yani shalaa ku bartay. So qofka markuu bilowga horeba ku dhahaba shalaa ku bartay, meesha maxaa yaala?
Yeah, okay.
Markaas nama xalin kara aniga hooyadiis.
Exactly, waa dareema.
Ma qaadan kari, so aniga jooskayga waaye.
Waaya, waa ku fahmay. Aan aragno qofka ugu dambeeyo in Sundus ay dejin doonto iyo in la guuri doono, insha Allah.
Maawelo kama helo makidaari beelo mawcid hadda galana kuma dheelo ere maca mooye kuma quraqaylo midigtada dhuuji reen reen muuji murugada jooji maankayga qaboji marka laafyootana maxogaaga maroji midabka dhalaalka ku nuurnuursana.
Waa wiil labisan, jaakada igu dishanayo.
Waa laga soo shaqeeya waxaas.
Haye, steelkaaga caadi ma ahan.
10 10 qiime.
Oo takan.
10 10 qiimey.
10 10.
Haa, qiimey.
10 10 oo qalantaa.
10 10.
Jaakada wax kale.
Markiisi.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Waran. Wallahi Magacayga Daljir waaye.
Soo dhawow. Daljir.
Haa.
Barasho wanaagsan.
Dalka Maleeshiya waxaa ku joogaa waxbarasho, gelina waa shaqeeyaa. Sidoo kale sometimesna
Gelin waa shaqaysaa, gelina waxaa barataa miya?
Haa, gelina waxaa bartaa, gelina waa shaqeeyaa. Waxaa isku dul wadaa nolol maalmeedkayga. Sidoo kale halkan waxaa ku ahay keliya ku ahay, waana keligiyaa joogo.
Keligaa waa joogteen.
Noloshan keligaa iska celiyo. Intaana waxaa raadinayay gabar sidaadoo kale maaragtay u shidan, sidaadoo kale u qurux badan.
Thank you. Mahadsan tahay.
Soo dhawo, soo dhaweynaa.
Diyaar waxaa u ahay marka wax walba ii sheegato inaan ku aqbalo. Okay, Wax adiga ay weydiinaysa maa jiro?
Haye. Yes, su-aalaa wataa.
Hay, su-aasha wato waxaa waaye?
Waxaa wataa, Daljir maa magacaaga?
Haa, Daljir waa magacayga.
Daljir.
Haa.
Waxaa kugu qiimeynayaa, so haddii maanta yacni Luul, Ilaaha u naxariistee, booskeeda maanta ku jiri lahaa oo yacni maanta toole xanaaqaaga too much ahaan lahaa, yacni heer uu gaaray yacni inaa isxakameyn weydid, maxaa suubin lahayd yacni?
Oo yacni waxaa kasoo qaadaysaa tusaalahaan adiga tahay suul Luul.
Yes, Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
So marka
Horta for the first one, ani horta waxaa yani aan u leeyahay karti dulqaadka, oo waxaa maaragtay aad iyo aad ugu dheereeyaa dulqaadka inta badan.
Lacalla markaas dulqaadba ma yaalo meesha.
Way dhacday miyaa dhacdada mase hadda kadib way dhici rabtaa haddii micnaha dhacday oo kale
Maya. Maya, aniga adiga yacni tusaale ahaan booska Luulo kale ay ka soo qaada ku jira, Ilaahay u naxariisto, haddaa xanaaqaaga too much uu ahaan lahaa, yani xanaaqaaga oo xilligaas oo kale aad taagnaan lahayd controlkaaga, macnaha maxaa suubin lahayd? Yani ficilkaaga muxuu noqon lahaa in aad suubisid?
Okay, haddaa ku fahmay su-aashaada. Even haddii maaragta horta qoyska uu khilaaf dhex imaado oo labada qof way murmi karaan, khilaaf uu imaan karaa, labadoodana midaa saxan, midaana khaldan. Even haddii maaragta aa iga saxnaa lahayd ama adiga aa iga khaldanaa lahayd oo dhacdadaas oo la dhici lahayd, xaq waxaa u leedahay inaad masiirtid oo ani aa ii masiirtid oo maaragta ii danqatid oo aa dhahdid waa kuu maseeray. Tusaalahan waxaa kugu arkoo kale gabar kale inaad jeceshahay, ilaa ilaa waa inaad furtaa. Ifurna it means waxay la mid tahay ifahan oo gabadha ay ku dhahdo kale.
Yes, may furi lahayd adi mise waa?
So waxaan ani First one horta ma ku degdegi lahayn furiinka, sidoo kalena ma ku degdegi lahayn waxyaabo kale.
Lacala. So adiga ma yani markaas maxuu noqon lahaa controlkaaga camal yani?
Inta Controlkayga wuxuu noqon lahaa inaan
Adiga waa xanaaqsan tahay, too much waa xanaaqsan tahay, yani misxamili kartid, maxaa suubin lahayd?
Waqti walba aan xanaaqsanahay anaa tanaasuli lahaa oo wax walba meesha uga tagi lahaa, even markii maaragta dhacdadaas ay dhammaato.
Yani waa i furi lahayd miya?
Maya, anoona ku furin oo tusaale ahaan xanaaqaas oo kale markuu imaado, anoona ku furin, waxaa sameyn lahaa inaad tanaasulo markii aad xanaaq ka soo ba'do oo aad soo macnaha aad soo degto oo yaro maskaxdaada kuu fiicnaato oo jawgaaga kuu saxmo, inaan mar kale dib iskugu soo laabano, haddana aan sheekeysano anagoo aan furinka bilaabin, sababtoo ah furinka laguma degdego inta badan. Gabadhuna markay kuleedahay ifur, waxay kala mid tahay ifahan oo kale. Marka inta badan ragga Soomaaliyeed waxaa waaye for the first one ay gabdhuhu dhahaan ifur, ragga qaar decisionka ku degdegaan oo hore ka furaan.
Sax, runtaa ma.
Ragga qaarna waxaa waaye waxay dareemaan inay gabadha mas-uuliyad ay leedahay oo reer ay kasoo qaateen oo gabadha sharaftooda inay dhowraan rabaan. Sidaas darteed gabadha way xanaaqi kartaa, xaqay u leedahay inay gabadha xanaaqdo, because masiirkeedu wuxuu maraa markaasoo kale.
Adiga nimanka badanaa markay xanaaqaan ayaga dabeecadooda mara yacni isxakameyn karin.
Ani ahaan
Soo dumarka yani waxaa laga yaabaa inay xanaaqdo, iska yani dhahdo ifur ifur, ay afka ka dhahdo. Soo adi ahaantaada yani haddaa aa xanaaqdid maanta, iskartarooli weydid, yani maxaa suubin lahayd? Yani maxaa ficilkaaga muxuu noqon lahaa hadda su-aashaas aan kugu soo celina.
Aniga ficilka ugu horreeya aan sameyn lahaa markaa xanaaqo waa inaad tanaasulo oo aan meel aan kusoo dogi karo oo aan ku dareemi karo farxad inaad tago. Kadib markii adiga xanaaqaaga dib kugu soo laabto, anigana xanaaqayga dib iiga dego.
Meesha Farxadda kusoo dareemisid xaggee waaye?
Meesha farxadda kusoo dareemayo, haddii micnaha agtaada aa farxad ka waayo, yani adiguna xanaaqsan tahay xilligaasna anigu waa xanaaqsanahay, go'aankana marka ugu xun la qaato waxaa waaye xilliyada la xanaaqsan yahay. Saa darteed marka haddaa markaasoo kale go'aan gaaro, way xumaanaya xaaladda. Khasab waxay noqonaya marka inaa caadi ah kafay soo qaato, aa saaxiibadii lasoo shaaxeeyo oo aa dib usoo laabto oo maskaxda soo dejiyo, dan dib aa kugu soo laabto, dan aa ku dhawo, haye xabiibi, weli xalkii sidii miyaa mase waa isbedelay?
Sax
And then adiga jawaabtaada markaas waxaa laga yaabaa inay noqoto awal shaydaan ay qaada camal.
Sax, nimanka adiga camal oo kale inay iska noqdaan aa fiican.
Yeah, of course, rag oo dhan ma wasino sida shanta farood aysan u sineen.
I know, I know.
Saa darteed marka ani try ahaan waxaan isku dayi lahaa xilligaas oo kale, maadaama marxaladda noocaas oo kale ay jirto, inaa maaragtay aan banaanka aado, aan kafay soo cabo, asxaabtayda la soo shaaxeeyo, dan aan jawiga soo bedesho, dib aan kugu soo laabto, haddana aan ku dhaho, Xabiibi, laabta kuu furan tahay weli.
Akiid, saasaa fiican.
Soo gal.
Maasha Allah, maasha Allah, nin romantic aa tahay walaahi saaxiibo, saashiida ka baxsatay.
Okay, su-aal kale soo weydii. Diyaar waxaa waaye mar walba inaa maaragtay adiga ku farxad geliyo. Halkan waxaa u imaaday inaa
Marmarka qaarkood marka u baahdo inaa keligay fun soo qaato, yacni ma are you ready? Aniga keligay rabo inaa keligay marmarka qaarkood madaxayga soo degsado, jawigayga banaanka iska baxo, iska soo baashaalo, yacni waxyaalahaas camal ma jecesha adiga?
Oo inaa familkaaga soo booqato camal amase inaa
Famil maahan, anigiina keligay marmarka qaarkood iska baxo, iska labisto, kafeygayga, meelahayga iska aado. Soo taas ma ogolaan lahayd?
No, taas makaa ogolaan lahayd.
No shit.
Taas makaa ogolaan lahayd.
Hadda isku dhacna labadeena.
Qof la qabaataa maxaa kaliya?
Sababta maxaa waaye?
Yes, ani keligay maskaxdeyda waa soo qaadan karaa, jawigayga waa soo qaadan karaa. Maxaa jira masmiya?
Su-aasha ku weydiiyey, fiiri.
Masmaa sida
Haddii maaragta anaa ku fasaxo oo keliya aad soo baashaalaysid, waxaad ka soo baashaalaysid Anaa farxad ugu dareemaya.
keligaa. Farxada aa kugu dareem ma xuma, laakiin qofka wuu bixi karaa jooskiisa waa yacni inuu waqti soo qaato, ani jooskayga waay.
Haddaa kaa codsado inaa ku raaco.
Marmarka qaarkooda ku dhe badana waaba israacnaa aniga, laakiin marmarka qaarkood waxaa u baahana inaa fun soo qaato keligayga.
Fun haddaad soo qaadanaysid, waxaa kuu ogolaana oo keliya inaa maaragtay aad uga soo dalxiisid familkaaga.
Familkayga ama famil aa lasoo dalxiisa ama saxaab aa lasoo dalxiisa.
Laakiin inaad dhahdid banaanka kasoo
So like ani inaa fun soo qaato keligay aa baxa oo u baahanahay taas. Haddaa aa noo aa dhahday, ya ilaahi, intaas le maxay igu dari weydaniyo?
Mar walba maaragtay, Mar walba.
Shit.
Almuhim wax yara isku haysatay maa Sundus?
Ah, yes.
Waxaas yar Ninkaan maku dejinaya mise waa ku guurinaa?
Of course, mar walba
Shit, ninka dabeecadahayga dhan uu qabaa.
Waa isku dahdee, waa ujeedaa, laakiin Sunduse, maku guuriyaa mise jidkaa ku dejinaynaa ninkaan?
Oh my God, hal wax leetahay dhihi laheeda san iskugu dhigi
Ma dijeynaa mise ku guurinaa?
No, ma dejinay, ma dejinay.
Ay, maku guuraa mise su'aalaa ku dhiman?
Khalaas, adika wax kasta ii fasaxay, maxaa ka rabaa markaas? Xataa kaas anaa ka keensan kara ina keligii banaanka aado.
Mar walba kalsoonida
Si fiican ii fahan, Sundus, maku guuraa mise waa dejaa?
Ma dejinay.
Aye, ma dejinaya, kadibna?
Kadibna wax kala jira.
Fiyoore dib aswey. Aaw fiyoore.
Fiyoore, aaw fiyoore.
Fiidiyoga aduu kugu xiraya hadalka afka inuu kasoo baxo. Ma dejinaa mise waa ku guurinaa?
Waa la guursanaa ninka.
Wow! Oh my God! Waa intaas inta ay ka xishoonaysa Sundus.
Yaa rabbi.
Sundus waxay taagantahay ninkaas inta yar cilada ah oo ii diiday inaan banaanka waqti keliya aan kusoo qaato duu igu dar lahaa.
Burin kara intaas.
Macaanay ahleed oo dhahay intaasna anaa ka keensanaya taagan tahay. Wow, Sundus, hal su'aalaa ii kaa dhima marka oo aan xaggeyga ah iyo bulshada xaggooda ah. Maxaa la dhihi karaa qofkan waa ku qaadatay?
Wallaahi bilaahi tala wiilka waa ka helaya mara hadaladiisa, yacni wuxuu yacni waxyaalaha weydiinayo sida Ilaahay u naxariisto marxuumadii.
Laakiin maxaa kuu geeya qisadaas inaad soo qaadato?
Yacni waxaa rabay inaa yacni aan maskaxdiisa fiiriyo wuxuu suubinayo markaas ale ahaantaas. Hadda wiilkii hore far wuxuu suubiyey yani asaga hadda wuxuu dhahay camal waa bixi lahaa, banaankayga aadi lahaa, muhiimadda rageed suu suubin lahaa camal uu suubiyey isaga.
Si fiican.
Banaanka u baxaa, kadib waa kuu soo noqonaya, waa ku dejinaa, waa ku sasawa. Oh my God.
Intaas ayuu kusoo soconaa barnaamijkeena maanta. Waxaa kumasantahay daawasha muuqaalkaa daawatay. Waxaynoo ballanaa muuqaalkan muuqaal xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.